Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta Premier League la ciyaaray, waxyaabo cajiib oo laga diiwaan geliyey. Waxaan ku bilaabaynaa Manchester City oo ku hungowday in ay kaalinta labaad ku soo noqoto, ayadoo gurigeeda oo guriga Aston Villa 1-0 Matty Cash oo ku quusiyey Manchester City. Manchester City hadday bedel walba samaysay, hadday wax walba samaysay, 10 qofood oo difaac oo counter attack raadinayso, waxba way ka tari weysay Manchester City. Marka jidkii Liverpool iyo Chelsea la mariyaa, Manchester City ayadana la daba dhigay. Waa waxyaabaha cajiibka oo aad ka arkayso Premier League-ga, oo maalin walba wax cajiiba aad ka arkayso. Waa wax oo lala yaabo cajiibaa taagan. Waxaan fiirinaynaa marka mar walba waxyaabaha ka soo kordha. Arsenal oo sii dheeraysatay hoggaanka, iyadoo Crystal Palace 1-0 uga badisay, taasoo goolka guushana uu dhaliyey laacibkii hore Crystal Palace Eze, oo kooxdiisiina ku dabaaldegay goolkiisii ugu horreeyay Arsenal Premier Leaguena u dhaliyey. Waa saasay kusoo dhammaatay ciyaartaas. Waa ciyaar waxay ahayd Arsenal 1-0kaas ay ku dhammaysatay. Inaad Arsenal ay daciifeed ciyaartoodana waxaa kuu sheegayso man of the match waxaa la siiyey goalkeeperkooda. Macnaha waxay ka dhigan tahay goalkeeperka inuu difaacay oo Aston Crystal Palace ay dhaafi weysay goalkeeperka Arsenal. Taasaa marka waxay kuu caddayne in David Raya asaga oo noqday ninka difaacay oo kooxdiisa difaac u ahaa oo wax badanna ka bedelay oo kooxdiisa inuu difaacay. Man of the match goalkeeper markaa aragto, macnaheedu waxaa waaye kooxdaas waxaa badbaadiyey goalkeeperkooda. Marka Arsenal marka hoggaanka way sii dheeraysatay, laakiin ciyaar saas u fiican maysan soo bandhigin. Wolves waa lagu baashaalay, Burnley ku baashaashay. Everton iyo Tottenhamna haddayba socotaa. Bournemouth Nottingham Forest 2-0 looga badiyey. Espirito ninkii oo ka yimid Tottenham, macallinkii ka yimid, waxay taagan tahay: maxaa i keenay meelahan? Maxaa i keenay? Sam Allardyce meelahan maxaa i keenay joogtaa? Waa waxyaabaha uu samaynayaan waa fahmi la'yihiin dad badana, macalimiin badana waxay ku wareersan yihiin waxa ka socda meesha. Haddana waxaaba socoto ciyaartii oo la wada sugayo, El Clasico.